Xafladan kooban oo lagu soo dhaweynayo wafdigan heerka caalami uu hogaaminayo Doctor Axmed Almanderi, oo ah agaasimaha xafiiska mandaqada Bariga iyo Humanitarianka ee Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, dhaqaatiir iyo aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Doctor Axmed Almanderi oo u dhashay dalka Cumaan ayaa ka mahad celiyey sida quruxda badan ee lagu soo dhaweeyay caasimadda, wuxuuna sheegay in dowladda kala shaqeyn doonaan dib u habeynta iyo horumarinta caafimaadka.
We have many responsibilities, but one of, and this is also the responsibility of WHO. Our main responsibility is to give chances to the young generation working in the ministries of health and WHO to strive and climb the ladder, step the ladder up in different leadership positions, either technical or non-technical. This is our duty and mandate.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowladda Soomaaliya, Doctor Fawziya Abikar Nuur, ayaa Doctor Axmed Almanderi ku ammaantay booqashada uu ku yimid dalka, waxayna tilmaamtay inay iska kaashan doonaan horumarinta iyo hiigsiga hirgelinta caafimaad oo loo dhan yahay.
Waxaan maanta meeshaan u fadhinaa inaan soo dhaweyno Dr. Axmed Almandari oo ah directorka, maamulaha regionka EMRO ee WHO ka tirsan tahay, Soomaaliyana ay member ka tahay. Dr. Axmed waa nin nagu qaali ah ee Soomaaliya si dhow wadnaha ugu haayo. Soomaaliya waxay ka mid tahay, saa la socotiin, wadamada ugu emergency-ga badan ee ka jira regionkaas WHO. Maalintii la doortay ilaa iyo hadda wuxuu aad ugu dadaalaa Soomaaliya isbedel weyn inuu ka sameeyo sidii loo kaalmeyn lahaa xagga caafimaadka. Safarkiisa wuxuu ku aadan yahay aan ku aadinay in xaflad loo qabanayo oo la soo jeedinayo roadmap loo sameeyo universal health coverage, oo ah xaqiijinta caafimaad tayale ee loo dhan yahay. Roadmapkaas oo ay sameeyeen, tubtaas oo ay diyaarisay wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha stateska oo yacni maamul goboleedyada la diyaariyeen, xafiiska WHO uu naga kaalmeeyey, dowladda Jabaanna ay kaalmo ka geysatay abaabulkeeda. Tubtaas xaqiijinta caafimaadka loo dhan yahay waxaa laga soo shaqeeyay ilaa iyo waqti sanadkii ugu dambeeyey ayaa la dhameeyey qoraalkiisa. Maantana waxaan rabnaa inaan ku daahfurna Villa Soomaaliya, madaxdii naga weyneed nooga sarreysay xilka ay nala joogto, markhaati noo ahaado daahfurka tubta xaqiijinta caafimaadka oo luqadda qalaad lagu yiraaho Universal Health Coverage Roadmap for
Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adaha caafimaadka adduunka ayaa maalmahan soo socda dhaqangelin doonta higsiyo cusub oo quseeya caafimaadka oo laga hirgelin doono dalka oo dhan. Xamde Maxamuud Maxamed, Xamdi Xiis, TV-ga SBC, Muqdisho.